Iyadoo in ka badan 5 maalmood shir uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, madaxweynayaasha heer federaal waa madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana si natiijo la-aan waa islamarkaana iyada oo aan heshiis sax ah laga gaarin waxyaabaha laga hadlayay ay madaxdu ku kala dhaqaaqeen, ayaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug waxay faahfaahin ka bixiyeen sababaha buddhigga uu ahaa khilaafkaasi iyo in shirka Garowe lagu kala tago. Aan ku horumarno madaxweynaha Galmudug oo si kooban faahfaahin uga bixinaya.
Waxaa fashil kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socday magaalada Garowe muddo toddobaada. Shirka oo ahaa mid ku cusub shirarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah marka la eego dhanka siyaasadda, maadaama ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin maamullo oo khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabatay go-aanka gaarista nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Garowe ee ugu dambeyn fashilka kusoo dhammaaday iyo qodobada laisku afgaran waayey ee madaxdu ay ku kala boodeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saxaafadda faahfaahin ka siiyey qodobada laisku fahmi waayey ayaa ku sheegay arrimaha ku aadan sharciga doorashooyinka, arrinta Galmudug, sharciga batroolka iyo qodobo kale oo madaxdu ay ka tanaasuli waayeen sida uu sheegay.
Dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraad, midii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay intaasoo dhan. Dowladda federaalka waa ay diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadaba baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaalleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya keligood ay qaataan, islamarkaana aanay kala tashan madaxda maamul goboleedyada, isagoo shacabka Soomaaliyeed uga digay in dalka ay badbaadiyaan marka loo eego marxaladda dalku hadda ku sugan yahay.
Meesha waxaa ka socda wadatashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda faahfaahin ka bixin shirka fashilka kusoo idlaaday ee magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey, iyadoo lagu ballamay shir kale oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan goob aanan weli la shaacin si looga wada hadlo arrimaha taagan ee weli u baahan xalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo galabta waa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa galabta faahfaahin ka bixiyey shirkii Garowe iyo sababaha saldhigga u ahaa in madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed muddo ka badan 5 maalmood oo ay wada fadhiyeen ay iyaga oo aan wax natiijo ah gaarin shirka ku kala tagaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga hadlayay oo ay ka mid ahayd heshiiska kheyraadka ee sharcigiisa hadda uu horyaallo baarlamaanka, kan doorashada oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada, iyo arrimaha Galmudug oo inta badan madaxda Galmudug ay dowladda dhexe ku riixaan khilaafka dhexdooda ah, iyo arrimaha Jubbaland oo la tilmaamayo in doorashada kusoo dhow darteed faragelin ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku hayso, iyo weliba arrimaha amniga. Ayuu sheegay in madaxda dowladda dhexe aanay waxba ka ogeynba halka ay wax marayaan iyo sida ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in muddo intaasi leeg iyagoo fadhiya in wax natiijo ah aan la gaarin oo madaxda ay ku kala tagaan shirka.
Mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu talada waddankeena waxba ka ogeyn, cid bayna waxba weydiinaynin. Waxaana laga hadlaya, waxaan maqlayay dacayadda dhinac kale ay ka wadaan oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad sanad in loogu daro. War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la idhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro, waxaana sabab ahay dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo xaaladdu sideed. Taasaa ayaan darro iyo nasiib darraa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanayay baan sheegay dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo fowdo, dib ugu noqdo dagaal sukeeye uu ka dhaco. Waxaan leeyahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu faahfaahinayay sababta loogu kala tegay shirkii ee ka dhacay magaalada Garowe. Shirka waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, waxaana ay xarun u tahay maamulka Puntland oo shirkan gogashiisa lahaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in magaalada Garowe, iyada oo ay shirkaasi martigelisay ku dhowaad 10 maalmoodana ay fadhiyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in iyadoo aan la xallin heshiisna laga gaarin khilaafkii taagnaa in lagu kala tago. Waxaana uu ugu baaqay madaxda heer federaal heer dowlad goboleed in si degdega khilaafkooda lagu xalliyo. Dhoobo Daareed ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo aan qayb ka ahayn shirkaas ay sabab u tahay in madaxda fulinta aanay wax heshiis ah wada gaarin iyaga oo muddadaas wada fadhiyey.
Garowe ama magaala madaxda Puntland waxaa ka jiray shirar, shirarkaasoo loo qabanayey Soomaali. Mas-uuliyiinta isugu timina waxay ahaayeen xukuumadihii fulinta, oo waxaad moodeysay baarlamaanadu inaanay dowr ku lahayn dhinacay ku tahayba. Way fiican taho, waa dadkii aanu dee u wakiilanay oo shaqadan fulinta aanu u dirsanay, laakiin waxaan aada uga xumahay in magaalo madaxdii caasimadda Garowe oo aan khilaaf looga baran oo shirarka ka dhaca aanay khilaaf lahaan jirin, in maanta shirkii sidii wax la rabay aanay wax uga soo bixin. Dhan marka laga eego waa fiican yahay oo maanta mar haddaan ajnabi isu keenayn Soomaali oo iyagu intay isdabadaan isu imanayaan oo aan cidi ku dhex jirin oo dhexdhexaadinaynin oo miiska la wada hadlayo la wada fadhiisanayo, waa arrin runtii aada u qurux badan. Anugu waan u arkaa dhinaca positive baan uga arkaa, laakiin waxaan aada uga xumahay magaaladii aan lagu ogonin magaalo khilaaf oo waxa weeye had iyo jeer dhinaca khaatumada u badnayd oo shirarka lagu qabtaa aanay khilaaf badan yeelan jirin, in maanta la isku fahmi waayo aad iyo aad baan uga xumahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Haddaba iyaga oo madaxda sidaasi ugu kala tegay shirka iyaga oo aan wax heshiisa gaarin muddo intaasi la egna wada fadhiyey, waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay Garowe, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan madaxda ku shirtay magaalada Garowe. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee maanta arrintan ka hadlay.
Waxa weeye waa nasiib darro weyn oo aan loo fadhin oo fashilaad ah oo sistamkii dowladnimo from heer gobol ilaa heer qaran ay fashilaad tahay. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed waxa weeye waa ka caraysan yihiin, barlamaanku waa ka caraysan yahay. Nimankii madaxda noo ahaa oo aanu u idmannay inay dalkan maamulaan oo kuraasta lagu fadhiisiiyey oo xuquuqda gaarka ah la siiyey, ama heer gobol ha noqdeen ama heer dowladeed ha noqdeen, dowlad dhexe ha noqdeene, xilkoodii waa ka bixi waayeen. Waanuna la xisaabtamaynaa sababta keentay 7 maalmood in loo fadhiyo shir oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo shantii madaxweyne goboleed ay joogaan oo ilaa hadda ay fashil tahay. Waxa laga sugayaa oo kale maxay yihiin? Ii sheeg, adaan ku weydiinaya. Hadday ku heshiin waayeen dalkan inay maamulaan oo dhibaatada dadkan ka saaraan oo ummadda Soomaaliyeed oo madaxda looga dhigay u hiiliyaan, maxaanu ku hadlaynaynaa? Ma ii sheegi kartaa?
Waxa weeye arrintaasi waa arrin laga dabaaqtami doono. Shacbiga Soomaaliyeedna waa ugu baaqaynaa inay ka dabaaqtamaan, mana daynayno, waana la xisaabtamaynaa.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, wararka shirka haddii aan intaas uga gudubno, faahfaahin waxay ka soo baxaysaa qarax ka dhacay madaxda waa xarunta maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu qaraxu ka dhacay afaafta hore ee xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo shan ruux oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen shaqaalaha maxkamadda, askar iyo dad shacab ah, inkastoo aan weli faahfaahinno dheeraada laga helin tirada rasmiga ah ee waxyeelada ay soo gaartay marka laga reebo shantaas qof oo ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa. Wararka qaar waxay sheegayeen in qaraxa lala beegsaday gaariga guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland, Abuukar Cabdinaasir, kaasoo la sheegay inuu ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaraxa waxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana ah xilli uu guddoomiyuhu soo baxay uu ka dhacay eridda hore ee maxkamadda darajada koowaad. Dhowaan ayay ahayd markii askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays ay ku dhaawacmeen qarax miino oo lagula beegsaday bartamaha magaalada Boosaaso. Amniga magaalada ayaa bilihii ugu dambeeyey faraha ka baxay, iyadoo Puntland halkaas ay geysay ciidamo booliis oo aad u fara badan, kuwaasoo howlgallo joogto ah ka wada xaafadaha kala duwan ee magaalada.